Ugu dambeyn, wixii aan reer Koonfur Galbeed uga digaayey oo beryahan dhan aan ka warramayey, berigay bannaanka u soo baxeen. Anigu aragtidayda iyo warkayga nin la gambada ma ihi. Dad badanaana igu dhaliilaya arrimaha Koonfur Galbeedoo maxaa ku dhex geliya igu haystay. War dadku isku mid ma aha, isku faham ma aha, isku si wax uma arkaan, isku aragti ma noqon karaan. Dadku waa kala aragti duwanaan karaan. Wax adiga kula saxana aniga ila qaldanaan kara, wax aniga ila saxana adigay kula qaldanaan karaan. Taas darteed aa dadka reer Koonfur Galbeed maalmahan ugu tala darsanayo, haddana taladii waa wadaa weli. Reer Koonfur Galbeed, maanta ma waxaad maraysaan in hogaamiyaha kumeelgaarka Koonfur Galbeed uu soo magacaawdo ra-iisul wasaarihii dalka, una magacaawdo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii labaad? War dadka reer Koonfur Galbeed aaba odayaashoodii dhaqanka aawo? Aabay maaragtay dadkoodii waxbartay? Aabay waxgalkoodii? Aabay shacabkii reer Koonfur Galbeed? Xaggee jiraan? War waxa maanta la isku haysto ee la isku hardinaayo ee shalay hubka loo soo qaatay ee maamulkii hore meesha looga saaray waxay tahay masiirkiina iyo talada dadka reer Koonfur Galbeed. Waa wax la isku haysto. Kuwa maanta madaxtooyada ka buuxo ee taladiina isku khilaafsan ee ninka Koonfur Galbeed xukumi lahay isku haysto, danta Koonfur Galbeed dhammaantood uma wada socdaan. Nin walba dantiisa iyo inuu madaxihiina lacag ka sameeyo u socdaa. War dantiina iyo taladiina iyo mustaqbalkiina gacantiina ku jirtaa. Ma waxaad ka liidataan reer SSC Qaatumo oo markii ay ka xuroobeen, muxuu ahay, Somaliland iyo Puntlandba ay kasoo dhex baxeen ee maamul gaara aan rabnaa ay dheheen? Odayaashoodii dhaqanka iyo aqoon-yahanadoodii iyo dadkoodii baa tashtay. Markii ay tashteenna ayagaa hogaamiyaha kumeel gaarka SSC Khaatumo soo xulay oo u dhiibtay xukunka ilaa uu doorasho ka geliyay, asigana uu ku guulaysto. Intaas miyaydan samayn karin? Boodo qooyaankaa lagu qabtaa. Haddaad ka gaarasho leedihiin, waxaad dhuuso u malaysaan yaysan xaar idinku noqonin. War taladiinna iyo mustaqbalkiina gacantiina ku jiraa. Nin la idin soo magacaawday iyo kuwa madaxtooyada ka buuxee maanta isku kiin haysto, dhammaantood uma socdaan dad danta Koonfur Galbeed uma socdaan. Mid la wato iyo kuwa ayaga iswato, dhammaantood waxay u socdaan inay madaxiina lacag ka sameeyaan oo danahooda gaarka ay Koonfur Galbeed ka qabsadaan. Qof dantiina u socda ma jiro. Waxa aad maanta yareysanaysaan biri ayaad ka shallayn doontaan. Ninka maanta la idinsoo magacaabay iyo kuwa hore u joogay ee taladiina isku haysta intaba waxba idinma galaan. War qofka aad hoggaanka u dhiiban laheedeen idinkoo idinka go'a, qofka aad Koonfur Galbeed maamulkeeda u dhisi laheedeen idinkoo idinka go'a. Shalay waxaad ka cabanayseen soo dhibaata ma ahayn? Qof la idin keena soo kama cabanayn? Maantana in qof la idin keeno, tii shalay inay iqarsan noqon doontaa iyo cad. Aniga maanta maalin aan ahayna hadalkayga fahmi doontaan. Reer Koonfur Galbeed, adinka tashta, waxgaradkiina ha isku yimaado, aqoon-yahanadiina ha isku yimaadaan, shacabkiina ha soo wada baxo, meel fariista, tashta, qofkii adinka idin maamuli lahaa dhexdiina ka soo saara. Mid la idin keenay iyo mid qoray soo qaatay ee xukun iyo inuu kursi ku fadhiista danaynaayana waxba idin soo kordhin, waxba idinma soo kordhin doonaan. Waxaan idin leeyahay, maantaad ka gaarasho leedihiin. Wixii aad maanta qaban weysaan beri indhaad ka daaban doontaan. Haddii aad maanta taladiina aad tala ku yeelan weysaanna, beri baa la idin talin doonaa idinkoo raalli ka ahayn. Taasna xisaabta ku tirsada.
Koonfur Galbeed Hawiyaa la wareegi rabo, maskiin baa mijo la foolo leh, Raxweyn way jabtay. Halkudhigyadaasoo dhan waxaa isticmaalayo team Farmaajo oo rabo manipulation inay ku sameeyaan, maxaa la rabay, Digil Mirifle iyo Hawiye iska hor keenaan. Fiiri, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen waxay kala ahaayeen habeen iyo maalin. Dadka deegaanka ee reer Koonfur Galbeed, Digil Mirifle ayaa Baydhabo la wareegay, ayagaa tagay, ayagaa meesha ka saaray Lafta Gareen. Axmed Madoobe wuxuu sameeyey Lafta Gareen sameynaya idin sheegaa. Axmed Madoobe marna ma dhihin qof mucaarada ama muxaafada ee ka soo jeeda Jubbooyinka ama Jubbaland meesha ma imaan karo, ma fahanteen? Laakiin ninka la dhaho Lafta Gareen oo hadda meesha ka tagay wuxuu samayn jiray Shariif Sakiino meesha u diiday, Eelaayo meesha u diiday, ninka la dhaho Wasiir Eelaay wuxuu meesha u diiday, ninka la dhaho, yacni wixii oo ka soo jeeday meesha oo dhan oo mucaarad ahay wuxuu yidhi ma imaan kartiin. Xitaa waxaad xusuusatiin guddoomiyihii baarlamanka, Ilaah u naxariistay, Jawaarey, markuu dhintay meesha lama geyn karo dhahay. Fiiri, Axmed Madow waxaas ma samayn, ma fahanteen? Marka dadkii deegaanka Digil Mirifle ayaa kasoo horjeestay Farmaajo, maxaa la dhahay, Lafta Gareen, ayagaana meesha tagay oo qabsaday. Marka waxaan la wareegaysiin oad dhehaysiin Hawiya meesha la wareegi rabo ama asaga la wareeg, way jirtaa in Hawiye meesha damac uu kaga jiro, maxaa la, gobolka Shabeellada Hoose, ma fahanteen?
Laakiin ogaada, waxaa jirta wax la Soomaalida badanaaba waa dad nooc kala ah. Soomaali weyn wax la dhaho ma maqsheen? Fikri Soomaali weyn jiro wax la dhaho, laakiin Soomaalida markay imaato, qabiil walba wuxuu aaminsan yahay in Soomaalida kale ay necab tahay. Fiiriya, hadda qabiilo dhan waxaa jira Soomaaliyeed oo aaminsan in qabiilada kale Soomaali ayaga necab yihiin. Qabiilka dhexdiis markaad tegtidna, waxay aaminsan yihiin kuwo ka mid ah in qabiilka ay ka tirsan yihiin ay qaarkood necab yihiin. Midda kale, waxaad xasuusitiin hadda kahor Sheekh Shaakir markuu Galmudug haystay ee Ahlusunna Waljamaaca, waxaa jirtay team Digil Mirifle ama Raxweyna intay gurigiisa galeen ayay waxay iska soo duubeen TikTok ayagoo dhahayo macuustii Sheekh Shaakir waa kana, tusbixi waa kana, koofiyadiis waa kana. Ma fahanteen? Marka dad baa xilligaas hataa waxay rabeen inay isticmaalaan kilabkaas oo ay rabeen inay iska hor keenaan Hawiye iyo maxaa la iyo Digil Mirifle, ayagoo dhahayo ninkii Sheekh Shaakir ahay ee dee Hawiye ahay gurigiisa waxaa la wareegay Digil Mirifle. Marka dadkan ogaada, mar walba waxay isticmaalaan waxyaalo oo de manipulation ah, sida hadda idin sheegaya, point aan waxba ka jirin. Awalkii waad ogtihiin, aad bay u taageerayeen Farmaajo markii ninkan la doortay oo isdoortay adiga dheh, wuxuu Sheekh Shariifa ku jira xitaa waxay usoo qoreen hambalyo. Imagine, hadda nimankaas waa inay apologize ay ka bixiyaan Sheekh Shariif, maxaa la Farmaajo, kuwaasoo dhan, sababtoo ah shacabkii Baydhabo ama Koonfur Galbeed guud ahaan markii meesha Lafta Kale laga saaray say celebration u sameeyeen waad aragteen. Marka haddii idinkaad aaminsantihiin inaad tihiin madax Soomaaliyeed oo sharaf leh oo dadkood u diirnaxayo, ogaada damiirka ama qiimeeya waxyaalaha shacabka aad ku aragteen, apologize ka bixiya. Marka kuwan TikTok iyo Facebooka wareegaya ee meeshaan ka duleela, aan siyaasadda aqoonin, dadnimada aqoonin, keliya ka qaraabanaya inay ummadda iska hor keenaan, ogaada in lasoo maray taariikh noocaas oo kaleeta. Baraa waagay wax ka dhici jireen waxay dhahayeen Hawiye wuu jabay. Dad baa jiro dee Hawiye nacab oo rabo macnaha dee in waxyar keliya macnaha ay dad kale isku jajabaan. Dad baa jiro nacab, maxaa lalahay, Digil Mirifle oo rabaan dad kale inay isbarsadaan. Marka waxaa jirto waxa la dhaho Soomaali weyn oo fikir aan waxba ka jirin oo de zero ah. Soomaalida waa dad united ah.
Farmaajo iyo waxaan la yaabanaya waxa iska galay siyaasadda ninkii loo yaqaanay ee Cabdicasiis Lafta Gareen. Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen hadduuba saqiiray oo weliba marka ayada awoodda uu sheeganayay ee beenowday Koonfur Galbeed uu ku sheeganayay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu asaga dhan bu waxaa hawada ku cunay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Farmaajo inuu sidaa ayada ku saqiiray. Farmaajo hadal waxaa jira shalay Daahir Cabdulla Calasow halkan ka yidhi, oo weliba aynii sii daayay muuqaalkiisa, oo hadalkaas wax kale aan ku salaysnayn uu ahaa in Daahir Cabdulla Calasow uu yidhi haddii Koonfur Galbeed xildhibaanadooda ay wax u hayaan Farmaajo, waktigii Xasan Sheekh uu kaga guuleysanaya doorashada maxay u dhici weysay inay soo garab istaagaan? Maxay u dhici weysay? Iska dhaaf kuwaasa, kuwii Saciid Cabdullaahi Deni muxuu codkiisa u siin waayay ninkan, hadday xitaa waxaa weye Daarood ama Digil Mirifle u hayaan? Marka dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin Farmaajo taageeridda uu taageeray Cabdicasiis Lafta Gareen ee weliba hambalyada uu u diray inuu ku qaldanaa, deg deg uu ahaa, uu yacni halkaasna uu ka sugaayay in uu ka helo muxuu ahaaye markaa iyada taageero buuxo oo xildhibaano cododkooda inuu ka helo. Yani waxaa weeye dadka qaar ay u maleeyaan, laakiin waxay ahayd wixii uu sameeyey uun ninkii loo yaqaanay Xasan Sheekh Maxamuud taamkii hore markuu Farmaajo kursi ku fadhiyey intuu sameeyey in la eg unbaa waxaa weeye ninkan isaga uu sameeyey un. Waxa kaloo ka duwan ma aragna haddeertan uu sameeyey. Bal adigaan ku weydiiye, sidee kuula muuqataa, maxayna kula tahay arrinta ku saabsan oo ah in Farmaajo uu saqiiray kadib siyaasaddii Cabdicasiis Lafta Gareen oo fashilantay? Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigan kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiya.